Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xunan channelka Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeenii FTF+ Information Technology. Waxaan ka soo gudubnay in softwareka computerka ku jira laba u qaybsamo: mid la yidhaahdo system software ama operating system dheh. System softwareka magac kale loo yaqaano waa OS ki, operating systemki weeyaan, iyo ka kaloo loo yaqaano application softwareki. Haddaba system softwareka ama operating systemka ama operating system software waxa weeye waa system ama waa softwareska computerkaagu aanu marnaba ka maarmi karin ee ku shaqeeya si isku fahansiiyo computer hardwarekaaga, qalabadaada computerka ee la taaban karayo, iyo applicationada kale ee ku jira, application programmeska kale ku jira. Tusaale, sidis operating systemkaaga ama system software kolba kaa tiraadi waxa weeye waxa uu ka mas-uulin isfahansiiyo computer's hardware, qalabadaada computerka ee la taaban karayo, iyo applicationada kale ee ku jira. Tusaale, computerkaaga waxaa ku jira Photoshop baa ku jira. Maxaa ku jira? Photoshop baa kugu jira. Waa application. Waa maxay? Waa application. Haddaba Photoshopkaaga markaad soo furaysid, waxaad qabataa, waxaad tidhaahdaa intaad qabatay meesha waxa laga baarbaaro window running ama window searchinka intaad qabatay eed ku qortaa Photoshop, deetana open baad ku tiraa, soo maa? Cidda entertaada uu mouseku sameynayo iyo applicationkaaga haddaba fiirso, cidda isfahansiisa keyboardkaagaad enter aad tidhaahday iyo barnaamijkaaga Photoshopka in laga wado markaad enter tiran open laga wado, cidda isfahansiisa la operating system. Si kalena dhigo, waa filim baaba daawanaysaa, filimkii baa rabtay inaad joojisid, deetana waxaad tiri pause baa tiri. Pauseta aad taabatay iyo barnaamijkaa socday cidda isfahansiinaysa ayaa la operating system. Markaa si kalean dhigno, waxaad rabtaa inaad timekii aad bedeshid oo kale. Deetana maanta o kale waxaa tiri waa bishii 14aad 12kii, waxaa tiri bishii 12aad wey 10keedii. Deetana waxaad keyboardkaad la soo baxda, waxaad tiri waa bishii 12aad 14keedii. Iyo calculator calendarkaaga iyo keyboardkaaga isfahansiiyey waa operating system. Operating systemada ugu caansan waxaa ka mid ah, operating systemada ugu caansan waxaa ka mid ah macOS baa ka mid ah, waxaa jira Mac operating system baa ka mid ah, Androidka ka mid ah oo ka mobilada ku shaqeeya, Windowski baa ka mid ah, ama Windows 10 ahaado ama Windows 7 ahaado ama Windows 10 ahaado ama Windows 11 ahaado. Linuxki baa ka mid ah, Unix baa ka mid ah, Appleki baa ka mid ah. Marka operating system saa soo badin oo waxaa ka mid ah Red Hatki baa ka mid, Macintoshki baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Ubuntu baa ka mid ah. Marka operating systemada ama system softwareska kolba kaad u taqaan, inkastoo furuuq u dhaxaysa magaca system software iyo operating system, laakiin hadda markaan halka marayno operating system iyo system software isku mid un oo qow. Markaa si guud ahaaneed system softwaresku waa barnaamijyada computerkaaga u sahlaya in la isfahansiiyo qalabada hardwareka la taaban karayo iyo applicationada kale ee gudaha ugu jira computerkaaga. Waxaan imanaa qaybtii labaad ee softwareka ka koobnaa oo la odhanayay application software. Application software ama application system waxa weeyaan waa application anaga ku sheegnayo, waa nooca programo ee computerkaaga ku jira ee ku xidhan personality, shaksinimadaada, maxaa baahi u qabtaa, iyo businesskaaga. Tusaale, waxaan leenahay Facebooka. Horta waxaan leenahay waa barnaamij, waa software. Okay, ma computerkeenu ma ka maarmi karaya mise kama maarmi karaya? Haddii aanu ka maarmi karayn, muxuu noqonayaa? System software buu noqonaya, operating system school buu noqonaya. Haddii computerkaagu la-aantuu shaqayn karayna, waa application software. Su-aasheedan dib kugu celinaya, commentiga nooga dhabo: computerkaagu Facebook la-aan ma joogi karaya? Skype la-aan ma joogi karaya? Chrome la-aan ma joogi karaya? YouTube la-aan ma joogi karaya? Gmail la-aan ma joogi karaya? Map la-aan ma joogi karaya? Drive-kaaga ma joogi karaya? Jeheye ma joogi karaya la-aantii? Jawaabtu waa haa. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa application software. Laakiin inaan Facebook computerkayga kusoo dejiyo iyo inaanan kusoo dejin waxay ku xidhan tahay my personality, shaksinimadayda, baahinimadayda, neednimadeyda, maxaan u baahanahay, iyo business function, businesskan ku jiro. Haddii businesskaan u baahanahay, haddaan business oo kale u shaqeeyo, laazim barnaamijyada u baahnaanay wax ka mid ah Canva iyo barnaamijyo kale oo ka qayb qaadanaya marketinga. Haddii aan dhismo u shaqeeyo, barnaamijyo ii sheeg, barnaamijyo, maadaama business u shaqeeyo, barnaamijyada businesska. Haddii aan macalin oo kale, barnaamijyada Zoomti oo kale ayaana ka maarmayn. Haddii aan ahay Xisaabiye, calculator iyo barnaamijya noocaasoo data analysis aan u baahan yahay. Marka application softwareska waa softwareska ku xidhan baahida qofka uu qabo, laakiin uma baahna computerkaaga. Markaa video waxaad ku baratay system software ama operating system dhaho iyo application softwareka farqa u dhexeeya. Farqi weyn u dhexeeya waa maxay? In system softwareku computerkaaga uu baahanya 100% laantii aanu joogi karin, halka application softwareka ku xidhan tahay your personality, shaksinimadaada, baahinimadaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.